Lix qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Togdheer, iyadoo dhibaatada dadka ay soo gaartayna lasoo gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Burco. Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Allaha u naxariistay, lix qof ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay deegaanka Kalagsharka oo ka tirsan degmada Qoyta ee gobolka Togdheer. Dhimashada lix qof iyo dhaawaca shan qof oo saarnaa gaadhi nooca loo yaqaano Noohada ayaa lasoo gaarsiiyey cusbitalka weyn ee magaalada Burco, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey Doctor Cabdi Soodi, agaasimaha cusbitalka weyn ee magaalada Burco.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxa maanta baar 12-kii duhurnimo uu ka dhacay shil gaadhi meel u dhaxaysa magaalada Galooley iyo Karasharka dhexdooda. Shilkaa waxaa cisbitaalka Burcana la soo gaadhsiiyey lix qof oo meyda, kuwaasoo kala ah afar dumar ah iyo laba nin, oo labadaa nin mid yahay wiil yar yahay, iyo shan dhaawaca oo gaadhiga waxaa saarnaa 11 qof baa saarnaa. Shantaa dhaawaca hal qof mooye afarta kale dhaawacooda wuu fududaa. Qaarna imika cisbitaalkay ka baxeen, qaarna waa loo shaqaynayaa. Markaa ugu horreyn waxaanu ka taxsidaynaynaa qaraabadii iyo eheladii ay ka dhinteen lixdaa qof ee ku geeriyooday shilka gaadhi iyo qaranka Somaliland ay ka geeriyoodeen dadkaasoo safar u socday. In laa in la raajicuun baanu leenahay. Gaadhiga dhacayna waxaa gaadhi Noohaa.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gaadhigani ka yimi magaalada Hargeysa.
Gaaribaa ku dhacay halkaa tuulada Karagsharka dhinaca Galoole ka xigta. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa intii dhimatay in naxariis janno ka waraabiyo, inta dhaawacaana in Ilaahay caafiyo oo ka kiciyo. Gaarigu dhinaca galbeedku ka yimi, waxaa uu soo jeeday sa la sheegayso dhinaca Burco ayuu soo jeeday.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.